Bismillahi raxmaan raxiim. Qeybteenii hore waxaan kaga soo hadalnay intaan wixii ka horreeyey, wixii ka koreeyey. Qeybtan waxaan kaga hadlaynaa, waxay nooga bilaaban doontaa muxuu chemistry muhiim u yahay ama why aan u baranaynaa chemistry, why we study chemistry. Chemistry waxaan u darseynaa maxay tahay? Chemistry waxaan u darseynaa qeybahan hoose ku qoran sababteeda awgeed ayaan u darseynaa. Ujeedka cashirka laga leeyahay horta hore waa maxay? In ardaygu aa fahansiiso, ardayga inuu fahmo marka ugu horeysa muhiimadda chemistry uu u leeyahay. Tan labaad, ardayga markuu dhameeyo meeshan waxaa laga rabaa inuu sharxi karo. Muhiim ma ahan ardayga inuu English ku sharxo. Laba shay markaad iskuul ka shaqeynayso ha ilaabin. Laba shay waa muhiim mar walbood iskuul ka shaqeynayso. Kow, arday aan waxbarasho rabin ayaa wax u dhigaysaa. Midda labaad, waxaa maamul kuu ah nin lacag inuu helo rabo. Labadaas shayna isma waafa ma macnaha adig nidaamkaaga isma waafaqayaan ilaa aad tahay macalin mutawasid ah. Waa inaad ahaataa macalin dhexdhexaada oo axwaashu meel walba u leexato la jaan qaadi karaa. Taa ayadoo laga duulayo, arday waxbarasho aan rabin iskuulka xoog lagu keenay, ama laga yaabay arday inuu laba maalin gambiyo, hal maalin ka imaado isbuucii, dee maamul beesa rabo iyo arday waxbarasho aan rabin aada ku sugaayo inaad waxbarto aada u dhexaysid. Sidaa daraaddeeda waxaa lagaa rabaa inaad waxyaabaha qaarkii oo aadan ardayga madaxa u saarin English ku sharax ka war. Macalimiintu iyagaa laba nooc u kala baxaya. Macalin u arka in maadadiisa 10 dhibic la saaro, 100% la saaro inay tahay guushiisa. Macalinna waxaa jira u arkaba in maadadiisa haddii 100 la keenaaye ay maadadiisu tahay maado si fiican, macnaha maado aan jirinba ay tahay. Wuxuu ku leeyahay marka aniga maado aan dhigo ardayga ugu badan 80 dhibic ayuu keenaa, 70 dhibic ayuu keenaa, oo qofna 100 ma keento. Weligaa ha naqan noocaas. Laba waxba kama faa-ideysid, ardaduna maadada kuma baranayaan oo waxaad ka faa-ideyso lama arko. Dee ardadina way nacayaan maadadaada oo maamulkiina ma isfahmaysaa, motion bay kaa geynayaan. Marka anigu kalaaskeyga waxaa ka jira qaanuun la yidhaahdo: macalin hadduu kuu gambiyo xitaa af Soomaali igu soo sharax. Sidoo kale ardayda waxaan sameyn doonaa imtixaano bilaa ka qaadi doonaa. Imtixaan bilahaas aan ka qaadayno, hadduu iskuulka awoodi karo xaanshooyin ku baxaayo ardadaas waa falilah alxamd. Hadduu awoodi karo imtixaanka sabuurada u saaraynaa, imtixaankaasaa ardada u saxeynaa, ardada imtixaankaasaa u qiimeyneynaa, imtixaan bileedkooda, imtixaan finalkooda, midtermkooda iyo finalkooda. Waayo ardayga fiiri, maalinka finalka dhibaa qabsan karo. Haddii ardaygii la dhaho final imtixaan inuu galo qasab waayo, dee ardayga wuu xanuunsan yahay, maxaa la sameynaya? Ay ardayga wuu jiran yahay, maxaa la sameynaya? Midterm hooyadiisaa foola, maxaa la sameynaya? Hadda adinkoo weli gobol joogo waaba naga sii darantihiinba. Marka waxaa la rabaa imtixaan bilah inaad waxaa dhan ku go-aamin karto oo ardayga imtixaan bileedka soo xaadirayo wuu wanaagsan yahay, deena dhibcihiisa iska siiso. Waayahay, guul waxaa la rabaa marka u arag guul in maadadaada 100 la keeno. Maadada markii 100 la keeno waxaa ogaanaysaa in fahan waxa aad gudbinaysid ay yihiin wax fiican oo dadkiina ay kula haystaan. Laakiin ka waran haddii qof ugu badan 70 uu keeno, waa niyad jab. Waayahay, marka ha naqanina macalimiinta noocaas ah oo u xisaabtama dee maadadeedii qof baasi karta ma lahan. Waxaas nolol maahan. Meeshan waxaa nagala rabaa inaan ardayga horta hore fahmo, sharxaadna uu ka bixiyo kaalinta chemistryga uu ku leeyahay sayniska iyo bulshada. Haddaba saynis maxay tahay kaalinta uu ku leeyahay sayniska? Waxay tahay kaalinta uu ku leeyahay chemistrygu. Chemistryga waxaa loo baranaa marka hore in la fahmo adduunkan dabiiciga ah waxa uu ka samaysan yahay iyo siday u shaqeeyaan waxyaabahaas. Waxa uu ka samaysan yahay iyo siday u shaqeeyaan waxyaabahaas ayaa lagu baranayaa chemistry. Taa waa kow. Tan xigta waxay tahay, badanaa chemistrygu waxaa lala xiriiriyaa inuu yahay udub dhexaadka sayniska. Maxaa yeelay chemistryga laamaha kale oo sayniska dhammaan xiriir buu la leeyahay. Muhiimada kale ee chemistryga uu leeyahay waxay tahay Chemistryga kaalin muhiima wuxuu ka ciyaaraa xifdinta kheyraadka dabiiciga ah. Wuxuu kaloo chemistrygu ka shaqeeyaa nadaafadda deegaanka ayuu qeyb ka yahay. Oo waxyaabahan dee waxyaaba badan buu chemistrygu qeyb ka naqanayaa. Wuxuu qeyb ka naqanayaa chemistrygu caagagan hadda qashinka lagu qaado. Dee waa maxay? Is a chemistry. Caagagan lagu qaado qashinka lagu qaado oo meelaha la keeno qashinka ay ku shubtaan kuwan gaalada ah, wadamada horumare aan dhahno, wadamada horumare ay isticmaalaan. Dee magaalada qashin ma daadsana. Qof kasta wuxuu ku shubayaa dustbin box uu ku shubayaa, recycle bin lagu shubayaa, kii baabuura imaanaya oo qaadaya. Caagaas qashinka lagu shubaya maxaa laga sameeyey? Is about chemistry. Waaya, birtan ayadu xataa maxay ka sameysan tahay? De waa iron. De birtu waa iron, waa one of the elements of chemistry wey. Marka chemistrygu laamaha kale ee saynisku muhiim ayuu yahay, kheyraadkii dabiiciga wax buu ka ciyaaray, kaalin buu ka ciyaarayaa, si lamid ah deegaankiina qeyb buu ka qaadanaya. Sababahaas awgeed uu chemistry loo baranaya. Aqoonta chemistrygu sidoo kale waa mid waxtar u leh, lama huraan u ah shakhsiyaadka baranaya qeybaha waaweyn ee kala duwan, sida dadka baranaya health science oo kale, chemistry kaalin muhiim ugu jiraa. Dadka baranaya natural science oo kale, chemistry kaalin muhiima ugu jiraa. Dadka dhaqaalaha baranaya oo kale, chemistry kaalin muhiima ugu jiraa. Wayma hadduu qofka education baranayana waaba iska daabade. Education marka la yihahdo, dee waa maadooyinkan lagu takhasuso oo macalinimada ah. Hadii la baranayso physics and math, waxaa baranaysa education. Haddaad baranayso biochemistry, waa you are education. Haddii aad baranayso English, aad u baran as literature, you are education student. Haddii aad baranayso geography iyo history, you are education student. Saas waay. Educationka waxaasa la dhahaa fieldiyada oo macalinimada lagu shaqeeyo ayaa la dhahaa education. Hadda Soomaaliya, haddana Muqdisho oo kale waa laga helaa inta badan geography, history waa laga helaa, biochemistry baban waaye. Physics and math ha sheegin waaye. Kalaasada physics and mathka aada nooga badan marka anaga biochemistryga aan nahay, waa nagala badan yahay. Technology haddaa lagu soo kordhiyay manhajka, iyada waxa waaye ardadan jaamacadaha oo baajka iyo waxaas ka qaata ayaa isaga baraatikeeyo, iyo macalimiinta Englishka dhiga aabadanaa laisaga dhiiba. Hadda wax oo xirfad sax u leh oo si fiican u yaqaano maaha. Macalimiintii kuwan oo technologyga bartay ayaguna ma gali karaan, way ku adag tahay. Sababtu waxay tahay, dee ninkan macalin ma aha, qofka waa itician, IT u bartay, hal maada macalinimo ma soo baranin, wuxuu ka yaqaana macalinimada ma lahan, habgudbinta inuu ka siina laga yaabaa, ardadii psychology ahaan, cilmu nafsi ahaan ma u daweyn karo. Marka macalimiin Englishka laisaga dhiiba hadda Muqdisho aan intaa ogahay ya. Hadda wixii dambe in la keeni doono ma naqaana, laakiin hadda macalin technology oo professional ah oo macalin ah ma jiro waaya, oo yacni jaamacadaha lagu bartay ma jiro. Arday waa barana IT iska barana, laakiin dee IT education ma ahan, de waa qeyb kale wey. Waayahay, meeshaan soo fiiri. Marka sawirkan wuxuu noo muujinayaa chemistryga inuu yahay udub dhexaad, macnaha physicskii, geologygii, biologygii, biochemistrygii, physical chemistry, geochemistrygii, waxaa dhan inuu yacni physics chemistry uu yahay udub dhexaad uu ku tusinaya. Qeybtan geeska marka waxaa lasoo saaray math, ma ujeeda oo agoon laga dhigay math. Macnaha waxaa geeska loo geenaya waa dareemi kartaa, waana la keenaa. Sababtu waxay tahay chemistry udub dhexaad wuxuu u yahay lagu yidhi science-ka. Dee mathna waa science soo hoosgalaysaa, formal science-ka ha iska ahaata, laakiin science ay ku jirtaa. Isla fahne? Dee wax la bartan waa laba nooc, wax adduunkiya lala barto waa laba nooc: waa science, waa art. Art iyo science aa la bartaa adduunka. Science marka waxay tahay the mother science wey. Laamaha waaweyn ee chemistry. Marka laamaha waaweyn ee chemistryga ujeedooyinka laga leeyahay waa maxay? Maxaa laga rabaa inaan ardayga baro? Horta hore in ardayga uu laamihii tixi karaa la rabaa: organic, inorganic, physical, analytical, biochemistry. Waa ardaygas u tixi karaa horta. Saas markaa bartid, waxaa baraysa haddana mid walba qeexitaankeeda baraysaa. Marka mid walba qeexitaankeeda bartaa lagaa rabaa. Tan xigta waxay tahay inaa ardayda aa barto muhiimadda chemistryga uu leeyahay ayaa lagaa rabaa. Intaan haddii labadaas qodob aa hesho, saddex qodob waay: muhiimadda chemistryga uu leeyahay, inuu ardayga branchiga chemistryga uu tixi karo, in waxaa lagaa rabaa ardayga laamahaas waaweyn ee chemistryga uu ifaala ka bixin karo, mid kasta uu qeexi karo. Haddaa halahaas aa heshid, you get the success, furaha guush waa haysaa. Okay, imtixaanna meesha le uga keenaysaa. Marka imtixaankiina meesha le ka keenaysaa.
Markaas arday waxaa kuusoo baxaya nadiif ah. Alen objective haddii aadan ka bixin, ma ogtahay, arday diyaarsanaa kuusoo baxayo. Waayahay, laamaha marka saynisku waxaa kamid ah oo chemistryga waxaa kamid ah organic, inorganic, biochemistry kamid ah. Shan qaybood oo muhiim uu leeyahay. Markii la dhaho organic chemistryga oo kale, inta badan form four lagu soo qaataa, form four baa lagu soo qaataa oo chapter kamid ah lasoo qaataa. Laakiin organic chemistrygu waa laan aad u weyn oo chemistry kamid ah wey. Waa laan aad u weyn. Jaamacadaha markaa ku takhasusaysa biochemistry, laba semestera ku qaadanaysaa, laba semester xitaa ma lagu dhameyn karo hal semester, ma lagu dhameyn karo, ma lagu dhameyn karo hal semester. Waxaad ku qaadanaysaa two semesters, bimacnaa one year ayaa dhiganaysaa organic chemistry maada la yihahdo bis. Not easy. Waa branch aada u facweyn waay, waaba hadduu branchada dhanaas ugu facweyneyn waayba. Okay, inkastoo biochemistryguna aysan yaraysanin, branchyadan ayagoo dhan ma kala yaraystaan. Hadhow markaa jaamacadda aad aado, waxaan dhan maada maada u baranay. Organic chemistry maada ahaana u baranay, inorganic maada ahaana u baranay, biochemistryga maada ahaana u baranay, ya maada ahaana u baranay. Marka jaamacadaha waxay sameeyaan biochemistry waxoogaa gadaala loo qaadaa, hore mala keena isaga, because ardada ba ku wareerayaan. Waa xoogaa qof faham fiican u baahan yahay, xoogaa gadaala laiska geeyaa. Waa ima organic chemistry waa lasoo hormariyaa, semesterada hore la keenaa, is xitaa ma soo horey, like semester three-ga oo kale iyo meelahaasaa la keenaa, semester 3 iyo 4 ama 4 iyo 5 aa lagu qaataa. Waa ima inorganic isaga waa general chemistry, waxaa laga yaabaa in qeybaha hore la iska geeyay isaga. Organic chemistry marka maxaa lagu bartaa? Hydrocarbon baa lagu bartaa. Haddaan ku dhaho ka waran kursimiis, kursimiis ka waran, kursimiis muxuu ka kooban yahay ereygaas?
Labo.
Oo maxaa kala ah?
Kursi oo gooni iyo miis oo asna gooni, laba shay oo kooban yahay.
Haddaan ku dhaho hydrocarbon, muxuu ka kooban yahay?
Hydro oo hydrogen la keen iyo carbon.
Saas wey. Marka waa kaa organic chemistry waxaa lagu bartaa hydrocarbon iyo kuwa iyaga laga soo gooriyey. Form four aan ku arki doonaa kuwaas, ethanol, ester, ether, waxaa dhan form four aan boorka uga jafi doonaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hydrocarbon waxaa la dhahaa waa carbon iyo hydrogen. Inorganic chemistryga maxaa sameyn karnaa? Anagoo definitionkaas kor qaadanayn aan sameyn karnaa definition kor le ka dhigaynaa negative. Maxaan dhihaynaa? Is the study of non hydrocarbons waa dhihi karnaa bes, meesha ku qeexi karnaa is the study of non hydrocarbons and their derivatives waa dhihi karnaa. Soomaalida waxay dhahdaa ood jiidis iyo qaadis waa isla meelgeyn, soo mala dhaho? Bal aan fiirina marka inorganic chemistryga aan qeexno. Inorganic chemistryga waxaad idhahdaa waa barashada la baranayo curiyaasha iyo isku dhisyadooda, excluding, ayadoo laga reebayo. Maxaa laga reebaya marka? Hydrocarbon iyo hydrocarbon kuwa laga keenay ayaa laga reebaya. Marka meesha maxaa ku cad marka? Non hydrocarbon and their derivatives weeyaan. Ereyga biochemistry asina labo iskugu jiraa. Biochemistry, chemistry is a chemical process, bio in living organism, waa barashada la daraaseynayo hanaan kiimikeed ka dhaca living organismka. Marka markii la dhaho chemistryna waxaa jira chemical process, markii la dhaho biona waxaa jiro a life. Physical chemistry maxaa tahay? Physical chemistryga waxaa lagu bartaa matter. Marka ugu horeyso matterka maxaa laga baranaya? Marka matterka waxaa laga baranaya propertieska, sifada walaxda ay leedahay. Waxaa kaloo la baranayaa isbedelka ee walaxda sameysaa la baranaya. Marka xigta waxaa la baranayaa xiriirka ay la leedahay energyga, because markaan dhahno physical, we are going to physics, right? Physics u soconaa. Electrochemistry aanu imaan doonto form three chapterka saddexaad. Electrochemistry, electrochemistry, there is a light, waa korontada iyo wixii, waa galvanic cells iyo awoodtaasaan baranayna. Waayahay, marka la dhaho physical chemistry maxaa la bartaa? Walax baa la bartaa. Walaxda maxaa laga bartaa marka? Sifadii baa laga baranayaa, isbedelkii baa la baranayaa, xiriirka ay la leedahay tamartun waa la baranayaa. Analytical chemistry, physical chemistry maaday noqon doontaa hadhow jaamacadda maada ahaana u baran doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Gas lawiskan oo form two ku jira iyo chaptero qaar oo ku jiraan form fourka oo kale iyo Waxaas o dhan waxay aadayaan physical chemistry ay aadayaan. Waayahay, analytical chemistry. Analytical chemistry waxaa la dhihi karaa shanta laamood ee aan soo qaadan laamta ugu adag waa barashadeeda. Markii la dhaho hala barto branchiyadan, waa branchiga ugu adag. Branchigan waxaa la xisaabinayaa dose baa la xisaabinayaa, waxaa loo shaqeynayaa factory, shirkad baa laga shaqeynayaa, shirkaddaa baa la baarayaa daawooyinka ay soo saarto, doseskeeda la baarayaa, waa calculation, xisaabaad baa la sameynayaa. Analytical chemistry semesterada juqdaa lagu qaataa, semester iyo usoo orod laguma qaato. Semesterada qofka markuu dee uu markaan la yihahdo ninkan jaamacadda uu dhameyn rabaa, wax badan wuu soo arkay, markaas aa la dhigaa, laguma soo ordo. Teeda kale, dibloomooyinkan laguma qaataba analytical chemistry, dibloomooyinku ma arkeysa. Waa ima physical chemistry waa arkay, organic waa arkay, inorganic waa arkaysaa, biona waa arkay, afartaa laan waa arkay. Waa ima analytical chemistry you will not see, ma arki doontid markaad baranaysid diploma. Teeda kale, hadda adinka gobolka joogo oo kale, qaarkiin gobolka jooga, waxaa laga yaabaa analytical chemistry in la soo dhaweyninba. Laba factoraa keenayso in la soo dhaweyn. Laba factor keenayso waxay tahay in waxaa laga yaabaa macalinka bahashan dhigi kara availability-ga, xagga aaditaankiisa inay ku adkaato. Labo, waxaa kaloo keeni karta macalin analytical chemistry cabi kara oo dhigi kara gobol ma soo aadayaba, Muqdisho bariis fiican u yaalayaba, Muqdisho dhiil fiican uu ka helaya. Waaya, iskuullada ma lagu dhigo hadda manhajka qeyb ka mid ah ma ku jirtaa? Maya. Manhajka analytical chemistry hal xabo, hal chapter xitaa ma kaga jiro form 1 ilaa form 4. Not easy. Waa imaa kuwaan kala dhan way ku jiraan. Physical chemistry form 2 ku jiraaba, biochemistry form 4 ku jiraa, inorganic chemistry form 1 kan uu ku jiraa, qaarkiisa curiyaashan iyo waxaan waaye. Organic chemistry form 4 uu ku jiraa, laakin there is no analytical here. Afarta book kuma jiro chemistryga. Waaya, maxaa la baranayaa marka? Fiiri, waxaa la baranayaa aqoonsiga tayada walaxda, walaxdan in la aqoonsado tayadeeda. Labo, in la aqoonsado tiradeeda, macnaa in la go-aamiyo dheh, in la go-aamiyo tiradeeda. Waxaan dhahnay walaxda waxaa la aqoonsanayaa tayadeeda, waxaa la go-aaminayaa tiradeeda. Waxaa laga hadlaa waa maxay? Waa walaxda. Walaxdan maxay ka kooban tahay? Waxa ay ka kooban tahay, bal tayadeedu waa sidee? Waxa ay ka kooban tahay, tiradeedu waa intee ayaa la daraaseynayaa. Hadduu Ilaahay idinku soo aadiyey macalinka iisoo dhigay chemistryga, hadduu Ilaahay idinku soo aadiyey macalinkaas, waad mahadinaysiin. Maalin ayaa la yihahdaa, Mister Maalin. Waxa waaye jaamacadda hadda, Jaamacadda Ummadda, wuxuu ka yahay madaxa macalimiinta, wuxuu ka yahay madaxa qeybta education ku haystaa, madaxa educationka waay. Jaamacadda Muqdishona wuxuu ka ahaa bare. Aniga Muqdisho igu soo dhigay organic chemistry, isoo dhigay biochemistry. Hadduu ninkaas idin dhigo analytical chemistry, dee aada u jeclaan doontaan. Iyo nin la yihahdo Fanax, asigana oo iisoo dhigay, hadda isina wuxuu ka shaqeeyaa jaamacadahan Muqdisho ka shaqeeyaa, SIU wuu joogaa, Jaamacadda Soomaaliya wuu joogaa, Muqdishona wuu joogaa. Dad yacni bahasha loogu dambeeyo waayahay. Laamahan waxaa meesha noogu qorqoranna waa laamaha chemistry un, branchigii waay, shantii laamood waay. Exercise ku xiga, laboratory imow. Marka laboratoryga waa qol weyn oo tijaabooyinka lagu sameeyo, baaritaankana lagu qabto. Baaritaan marka la sameynayo, marka curiy lasoo saarayo, waxaas dhan meesha la isticmaala waxaa la dhahaa laboratory aa la yihahdaa. Ciwaankan waxaa laga raba waxa waaye inaan horta hore ifafaala ka bixiyo chemistry laboratory, inaan sharxaad ka bixiyo muhiimadda laboratoryga, inaan yacni sharxaad ka bixiyo muhiimadda laboratoryga uu chemistryga uu leeyahay. Hordhacaan ka bixino marka, hordhacaan ka bixino. Idinka waxaa laga yaaba markaa buuggaad haysataan inuu wax badan idin qoriyaan laga yaabaa, tijaabooyinaa ku jira ileen. Chemistrygu wuxuu horta wuxuu yidhi waa experimental science, waa science tijaabo ku dhisan. Sidaa daraaddeeda waa inuu lahaadaa qol si gaar ah loo naqshadeeyey oo loo yaqaano laboratory.
Qolkan muxuu noo qabanayaa markaa? Where meel waayo qolkan kiimikaalada lagu kaydiyo, tijaabooyinkana lagu fuliyo, tijaabooyinkana lagu fuliyo. Meeshaan waxaa la rabaa nadaafad, nadaafad yacni maarata nadiif, nadiif ahaansho iyo nadiifin un, nadiif ahaansho iyo nadiifin muhiim ayay u tahay labkan. Mar inuu nadiif ahaado asna la nadiifiyo muhiim ayay u tahay mar waliba. Ifafaalaan kasoo qaadanay saan rajeynayo. Ifafaalada marka waan dareemi karnaa. Laboratory waxaa la dhahaa meel kiimikaalada lagu keediyo, tijaabooyinkiina lagu sameeyo. Hadaarna waxaan sameyn karnaa, waa qeexi karnaa, qeexitaanaan ka sameyn karnaa. Waxaan dhehnaa inta kan kasoo bixinaynaa, intaan geynaynaa bis. Laboratory are where chemicals stored and experiments are conducted. Inta saanay waxaan ku sameyneynaa, ardayga waa u qeexaynaa. Marka kana inta noun as kana ka bixinayna, qane noun as kana ka jaraynaa, noun as kan ka jaraynaa, noun as dhan waan ka bixinaynaa. Kadib waxaan dhehaynaa marka inta full stop. Qol nadiif uu u baahan yahay oo diyaar ah. Laboratory maxaa la dhahaa? Are where chemicals stored and experiments conducted. Artan hataa waa ka saaraynaa meesha, ilan r su-aal sameeyana qada wayna horumartay. Saasaa u qeexaynaa bis. Waayahay, saasaa u sameyn karnaa. Waxaa u sameyn karnaa qeexitaan gaaban. Chemistry laboratory equipmentska waa kanaa. Marka qalabka oo chemistryga labka laga rabo waxaa kamid ah kuwaan soo socda. Marka hore ujeedooyinka cashirka, maxaa laga rabaa in arday ka bara cashirkan? Waxaa laga rabaa ardayga inaa baro inuu kala soocsooci karo qaar kamid ah apparatuskana ee chemistry laboratorygana uu wax ka tilmaami karo oo magacooda sheegi karo, inuu maaragta tixi karo waxyaabaha loo isticmaalo qalabka ee chemistry ee laboratory loo isticmaalo kuwooda caanka ah, inuu macnaha uu magacaabi karo ama uu tixi karo. Horta laboratoryadu waxay u baahan yihiin qalab aada u kala duwan iyo waxay u baahan yihiin kuwa wax lagu baaro si tijaabo oo tijaabo loo sameeyo, baaritaanna loo sameeyo. Maxaa la dhahaa apparatus? Waxaa apparatus waxaa la yidhahdaa waa qalab kala duwan, waa tools iyo equipments. Equipmentigu waxaa la dhahaa markuu qalabka gaargaar yahay, waa imaa toolna waxaa la dhahaa qalabkii isku xiran ayaa la yihahdaa. Waa qalab iyo tool oo ay isticmaalaan saynis yahanada, isla mar ahaantaana ay ugu shaqeeyaan labka ayaa la dhahaa apparatus. Waa inay ahaadaan nadiif apparatuskaas, waa inay ahaadaan kuwa la hubiyey intaan la isticmaalin ka hor, si looga fogaado inay chemicalska saameyn kuu geystaan. Chemicals ay saameyn kuu geystaan si looga fogaado waa in la nadiifiyaa lana hubiyaa. Laboratory equipmentska marka labka qalabka yaala toddoba qaybood ay u sameysan yihiin. Toddobada qeyb ay u sameysan yihiin waxaa kamid ah safety tools, agab badbaado ah. Agabkaas waxaa kamid ah gogglekii oo kale, ookiyaalka la xiranaya kamid ah, eyewash station kamid ah, meesha indhaha lagu dhaqanayo ayaa kamid ah. Meesha o dhan waxaa la dhahaa safety tools aa la yidhahdaa. Oo qofka markuu lab ku shaqeynayo waxaa la rabaa inuu ogaado bal xaguu kaa jiraa, in case chemicala ku taaban karaa, indhahaagaa one second, one minute ku weyn kartaa. Sidaa daraaddeeda intee waay meesha lagu wejiga lagu dhaqanayo haddii chemical ku gaaro, haddii ay wax ku saraan dee intee ku dhaqanaysaa? Waa inuu qofka oo lab ka shaqeynaya ama ardayga ah ee practicada meesha ku qaadanaya waa inuu meelahaas ogaada. Waxaa la dhahaa marka, waxaa la dhahaa safety tools aa la yihahdaa kuwaasi. Qalab waxaa kaloo yaala labka oo wax lagu cabiro, thermometer ka mid ah, beakera ka mid ah. Qalab wax lagu kululeeya ayaa yaala oo kamid ah Bunsen burner, baashan wax lagu gubo ee wax lagu shido. Marka la sameynayo in badan waxaa la isticmaalaa bacteria marka la sameynayo, gram positive iyo gram negative marka la sameynayo oo kale ayaa la isticmaalaa kuleelinta. Bunsen burnerka intaasan kasoo arkay microbiology maadada lagu qaataa, ardada caafimaadkana barta. Ardadan kale oo biochemistry waxaas Bunsen burnerkan iyo waxaas mala baro, ma bartaan, hadda kuma arkin Muqdisho. Laakiin ardadan oo caafimaadka waxaa bara sida nursing oo kale waa la baraa. Jaamacadihii markaas awoodda leh oo qalabkaas haysta way baraan, ama jaamacadihii lab haysta way baraan. Marka Bunsen burnerkan waa la isticmaalaa, bahal yaroo holac daynayo waayo holac daarayo.
Inta badan yani haddii wax heating loo baahan yahay, la kululeynayo ayaa loo isticmaalaa. Spirit lamp ayaa jira isagana sidoo kale oo qalabka kamid ah. Observing tools, qalab wax lagu baara ayaa jira oo shay baarkiyaa kamid ah oo wax lagu baarayay, iyo bahashi dhalada yareedo sambalka lagu qaadaya kamid ah, iyo wixii lamid ah. Ayagana waxaa la dhahaa qalab wax lagu baaro. Qalab wax lagu qaado iyo kuwa wax lagu soo qabtaa jira. Kuwa wax lagu qaado, wax lagu soo qabto, waxaa kamid ah test tube holder kamid ah. Waxaa kamid ah baal loo yaqaano tripod, baal yaroo saddex lugood leh waaye, buugada haystaan sawirkiisu ku sawiran yahay. Labka sidoo kale waxaa yaala qalab wax lagu jarjaro, wax lagu jaro, sida maqaskii oo kale iyo scalpel, dissecting scissorska oo kale iyo wixii lamid ah. Filtering tools ayaa yaala, oo waxaa weeye qalab wax lagu kala miiro ayaa yaala labka. Intaas waxay ahaayeen labka wixii yaalay, tanaanka ay isugu aadisan yihiin iyo ma aragtayo mid kasta tusaalihiisa. Chapterkaas koowaad halkaas oo ku dhammaaday. Waa soo deyn kartaan wixii su-aala. Hay, wax su-aala maa jirto?
Sida waxaa ku rabeen hal mid faahfaahiso importance uu leeyahay lab, maxaa kamid ah?
Ya.
Waa maxay important uu noo leeyahay lab?
Yes, okay, yes, macnaha waxay ka mid ah ujeedooyinka mana aan sheegin. Good, okay. Marka la sababeynayo naxwaha Englishka, marka la sababeynayo badanaa waxaa la isticmaalaa to. Marka muhiimadda uu leeyahay maxaa waaye? Waxaan dhihi karnaa to store our chemicals, san ugu si maaragta aan ugu keydsano kiimikaaladeena. Haye, waxaan kaloo dhihi karnaa it's our special room, waa qolkeena gaarka ah oo to make test, oo aan tijaabo ku sameyno, to make research, oon baaritaan ku sameyno. Waan dhisan karnaa. Haye, soo dhawow, su-aal kale.
Sida su-aalaha waxay leedahay page oo sideedaad, Ingiriisku chemistry waayo loo qeexay inuu yahay central science?
Waayahay, chemistrygu waxa loogu qeexay waxay tahay laamo badan oo saynis ka mid ahayo xiriir la leeyahay. Waxaa ka mid ah geology oo kalea ka mid ah oo xiriir la leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah astronomygi oo xiriir la leeyahay. Waxau kaloo laleeyahay xiriir biologyga, xiriir la leeyahay. That is why loo dhahay central science. Welcome, another question. Halkaasuu noo joogayaa caawa. Ismaqlena.
Haa ustaadow, laakiin firi, toddobadan xabo oo aa sheegtay sida safety toolska iyo measuring toolska ama ma kuwaas ku kartaa adoo mahadsan?
Kuwe?
Kuwaan safety tools, measuring tools iyo heating tools, kuwaas.
Waan ku celinaa.
Kuwaas hal mar ii dulmar adoo mahadsan, hal mar dulmar, dulmar leeg.
Kuwan waxaa kamid ah safety tools, waa agabka badbaadada. Waxaa kamid ah ookiyaalkii, waxaa kamid ah eyewash stationkii, meesha wejiga lagu dhaqanayay. Measuring tools, agab wax lagu cabiro. Waxaa kamid ah thermometer maxaa la yihahdo. Waxaa kamid ah beaker, waa sawirkeeda waa arkaysaa umaleynaya, waa baal tarmuus yar oo kale ah oo argaleen oo kale ah waa.
Haa, aad iyo aad.
Heating toolsna waxa waaye kuwa wax lagu kululeeyo, kuwa wax lagu kululeeyo. Macnaha agabkan siday u diyaarsan yihiin meesha marka labka aa gasho, midba mid walba macnaha qeyb uu ku qoran yahay, qeyba waxaa macnaha qeyb uu yaalaa, calaamadaana ku qoran safety tools waaye, kan waaye, kan waaye, saasuu u diyaarsan yahay. Marka waxaa kamid ah heating tools, kuwa wax lagu kululeeya kamid ah. Kuwa wax lagu kululeeya waxaa kamid ah Bunsen burner kamid ah, spirit lamp oo aan filaya inay tahay baaliros oo jelmadoo kale oo dahabi dahabi u eg.
Observing tools waxa waaye kuwa wax lagu baaro, kuwa wax lagu indhindheeyo, oo ugu horeeyo shaybaarka, microscope ka mid ah. Shaybaarkii waa observing tools waaye, waxaa lagu baaraa. Microscope slide-kan waxaa la dhahaa dhalada yaroo shaybaarka la saaro oo qofka markii dhiig laga qaado kale lagu dhibciyo ama saxarada laga qaado la mariyo, taasaa la dhahaa. Kuwaas oo kalea ka mid ah, ayagana waa observing tools. Holding tools waa qalab wax lagu xambaaro, kuwa wax lagu qaado, ama grabbing tools ama kuwa wax lagu soo qabto. Kuwa ayagana waxaa ka mid ah tripoda ka mid ah, waxaa ka mid ah test tube holder. Waa fahmaysa test tube holder markii la dhaho? Test tube holder, test tube qaade waay. Test tube waxaa la dhahaa baalko yar oo dheecaanada iyo dhiigga lagu shubo oo tube ah aa la dhexgeliyaa. Marka waa la dhexgelinaa, waa lagu qaadaa. Tripodkana mishii saddex lug leh waa isagana. Cutting toolsa ka mid ah oo kuwa wax lagu jarjara ah, kuwa wax lagu jaro sida maqaskii, scalpel iyo dissecting scissors, labadanbo laba maqas waaye. Filtering toolsna waxa waaye, waxaa jira oo labka yaala kuwa wax lagu kala miiro. Waxaa ka mid ah separating funnel oo kale, dublada wax lagu kala saaraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah filter paper oo kale, xaanshada la yidhaahdo xaanshada filterka ama xaanshada kala miirida la yidhaahdo. Kuwaana sawirkooda meeshay ku saaran yihiin.
Ustaad, waa mahadsan tahay.
Hay, another question?
Ustaad, ku soo amanayna, waa mahadsan tahay.
Haye, waxaan rabaa caawiya soo xaadire.
Ustaad, hal wiil leh maqan.
Maxamed Xasan iyo Yaxye iyo Faxan Farole, dadkii daacadka ahaa waa kuwana. Haye, Yaxyana waa igu soo biiray miya?
Haa ustaad.
Maxamed Xasan, habeen damba adaa noo bilaabaya classka hadduu Ilaah yiraahdo. 5 daqiiqaan ku siineynaa. Yaxya 5 daqiiqa habeen dambe siineynaa. Faroole 5 daqiiqaan siineynaa isagana.
Okay,
Shantaas daqiiqo waa isqeyqeybinaysiin, min 5 daqiiqa idin qabanaa. Shantaa daqiiqa bal fahanka chapterkaa soo koobaysaa.
Okay, waxaan ku jira macnaha habeen kasta ma qabanayna cashirka mise khamiis, jimco iyo sabtiya qabanayna?
Caawiya habeen dambe la igu leedihin, ani jaanis ma hayo habeenada kale.
Ah, okay.
Haye, insha Allah.